الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: باب الإحرام. Ixraamka axkaamtiisii baab ku saabsan weeyaan. Yancaqidu, ixraamku wuu guntamaya, mucayanan, mid la cayimay isagoo ah, bian yanwiya, qofku inuu niyeysto lagu cayimay, xajan, xaj uu niyeysto, aw cumratan, ama cumro, aw kilayhima, ama labadaba. Wa mutlaqan, mid la idlaaqay isagoo ah ayuu guntamaya, bianlaa yasiida, inuusan ka siyaadin, calaa nafsi alixraami, xirashada laftirkeeda ayaa lagu idlaaqay. Watacyiinu afdalu, tacyiinka ayaana fiican. Wa fii qowlin alitlaaqu. Ixraam waxaa la yidhaahdaa addukhuulu fi nusuk ama niyatu dukhuuli fi nusuk, qofku inuu nusuka gudagalo, xajka ama cumrada. Ixraamka marka inuu cayimo oo waxa uu xirtay uu xadido, xaj buu xirtay ama cumro ayuu xirtay ama labadiibuu u wada xirto, qaarin wey. Xaj oo keliya ayuu xirto, waa mufrid, ama cumro ayuu xirtay, hadhow hadduu xaj uga dambeeyana waa mutamatic, ama labadiiba hal mar buu wada xirto, qaarin wey. Kaa waa ixraam mucayan ah. Waxaa kaloo suurtagal ah ixraam mutlaqa inuu la yimaado oo niyatu dukhuuli fi nusuk buu la yimid, nusukii inuu gudagalayo ayuu niyeystay, xirashada uu keliya kama uusan siyaadin wax kale, waxa uu xirtay ma uusan sheegin. Kaa marka ixraam mutlaqa ayaa la yidhaahdaa, tacyiinka ayaana ka fiican. Fa in axrama, hadduu xirto, mutlaqan, ixraaman mutlaqan, fii ashhuri alxaji, bilihii xajka la xiranayo gudahooda, sarafahu, ixraamka mutlaqa wuu leexiyaa, biniyati, niye ayuu ugu leexiyaa, ilaa maa shaaa, wuxuu doono, min annusukayni, oo labadii nusuk ka mid ah, aw ilayhima, ama labadiiba wuu u wada leexiyaa. Huma ishtaqala, kadibna wuxuu sameeyaa, bilacmaali, acmaasha waxa uu leexiyey. Marka uu ixraamka mudlaqa la yimid bilihii xajka la xiran jiray, haddii ay tahay Shawaal wadulqicda wa cashru layaali min Dilxija, ama xaj buu ka dhigayaa ixraamka, ama cumro ayuu ka dhigayaa, ama labadiiba wuu ka wada dhigayaa. Midka uu ka dhigo camalkiisa ayuuna la imaanaya. Wain adlaqa, hadduu idlaaqo ixraamka, fii gayri ashhurihi, bilihii xajka meelaan ahayn, falasaxu inciqaaduhu cumratan, cumro ahaan unbuu u guntamayaa oo khiyaar kale ma jiro. Falaa yasrifu, uma leexinayo, ila alxaji, xajkii u leexin maayo, fii ashhurihi, fii ashhuri alxaji marka la gaaro. Ramadaankii dhexdiisii buu maalan ixraam mudlaqa la yimid, ramadaanku kama mid aha ashhurulxaji, waxba ma uusan fasirin, ma sarfin, uu iska sugay, idlaaqiisa buu iska haystay. Ramadaan markuu dhammaado, Shawaal ay dhalatay, ayuu u leexiyey xajkii, ma ansaxayso. Walahu, wuxuu leeyahay u bannaan, an yuxrima, inuu xirto, ka ixraami Zaydin, ixraaman ka ixraami Zaydin, ixraam la mida midka Zayd inuu xirto baa u bannaan oo mucallaq ah. Axramtu bimaa axrama bihi Zaydun buu leeyahy. Fain lam yakun Zaydun muxriman, Zayd haddii muxrimba uusan ahayn oo sidaa xataa uu ku og yahay, incaqada ixraamuhu mutlaqan, ixraamkiisu wuu guntamayaa mid mudlaqa isagoo ah. Waqiila, waxaa la yidhi, in calima cadama ixraami Zaydin lam yancaqid, hadduu ogaa Zayd ixraam la'aantiisa kiisu ma guntamayo, ma xirmayo baa la yidhi. Oo qofuu og yahay muxrimba inuusan ahayn ayuu ixraamkiisii wax ku xiray, laakiin sida muctamadkaa farqi uma dhexeeyo. Wain kaana Zaydun muxriman, haddii Zaydkaa lagu xiray ixraamkiisa uu muxrim yahay, incaqada ixraamuhu ka ixraamihi, qofkan ixraamkiisu wuxuu u guntamayaa sida Zayd ixraamkiisa oo kale, nuuca uu yahay.
Fa in tacadara, hadday suurtogeli weyso, macrifatu ixraamihi, Zayd ixraamkiisii in la ogaado, bimowtihi, dhimashadiisa darteed bay u suurtogeli weysay, aw junuunihi aw khaybatihi, ama inuu waalan yahay, uu waashay, ama inuu maqan yahay oo meesha uusan joogin, waa la ogaan waayey. Jacala nafsahu qaarinan, qofkaas wax tacliiqiyey nafsadiisa qaarin buu ka dhigayaa. Ixraamkiisa xaj iyo cumra inay soo wada galeen ayuu ka soo qaadayaa. Wa camila, wuxuuna samaynayaa acmaala nusukayni, labadii nusuk acmaashoodii buu samaynayaa. Oo waxaa suurtagala Zaydkaasi inuu xaj uu keliya xirnaa, inuu cumro uu keliya xirnaa, labadiiba inuu xirnaa baa suurtagala. Marka qaarin inuu yahay buu ka soo qaadayaa. Acmaashii xajka uu keliyana ku kaaftoomi maayo sida qaarinka asalka uu ahaaye, labadii nusuk oo xajkii iyo cumradii acmaashoodiiba wuu wada samaynaya. Haddana cumradii dimadiisa ka beri noqon mayso, sababtoo waxaa suurtagala in xajku uu horreeyo, cumradu ay dib markaa ka soo gashay. Marka cumradii uga dhici mayso hadda. Marka labadaba uu ka soo qaaday in lagu leeyahay ee xataa acmaashooda uu sameeyey. Faslun fii rukni alixraami. Almuxrimu yanwii wa yulabbi. Almuxrimu ay muriidu alixraam, qofka raba inuu xirto nusuga xajka ama cumrada, yanwii, wuu niyeysanayaa. Qaabka wax loo xiranayo ayaa niyada ah. Ixraamku marka waa niyada laftirkeeda. Yanwi, wuu niyeysanayaa, wa yulabbi, wuuna talbiyeysanayaa. Markuu niyeysto ayuu talbiyada la imaanaya. Fain labbaa, hadduu talbiyeysto, bilaa niyatin, niyo la'aan, niyatu dukhuuli fi nusuk iyadoo aan laga helin, lam yancaqid ixraamuhu, ixraamkiisu ma xirmo. Wain nawaa, hadduu niyeysto, walam yulabbi, uusan talbiyeysanna, incaqada, wuu xirmaa cala asaxiix. Wayusanu, waxaa la sunneeyay, alghuslu lilixraami, xirashada darteed in loo qubaysto ayaa la sunneeya. Fa in cajaza, hadduu awoodi waayo qubayska, tayamama, wuu booraystaa. Qubaysyada kale soo socdana sidaasoo kale wey. Hadduu awoodi waayo, biyaba u waayo, ama biyihii uusan isticmaali karin, wuu booraysanayaa. Walidukhuuli Makata, Maka geliddeeda in loo qubaysto baa la sunneeyaa. Walilwuquufi bicarafa, Carafa istaagiddeeda in loo qubaysto baa la sunneeyaa. Wa bimusdelifa, Musdelifa istaagiddeeda, khadaata naxri, maalinta 10aad subaxdeeda la istaagayo in loo qubaysto ayaa la sunneeyaa. Intaasoo dhan aqsaalulxaji ayay ka mid yihiin. Wa fii ayaami tashriiqi, maalmaha hilbawarka gudahooda in la qubaysto, liramyi, buuraha tuuridooda darteed loo qubaysto baa sunna. Saddexda maalmood ee ayaamu tashriiq, maalin walba markii la gaaro zawaalka ee buurta uu soo tuuranayo ayuu qubaysanayaa. Wa an yutayiba, inuu carfiyo, badanahu, jirkiisa, lilixraami, ixraamka dartii uu u carfiyo baa sunna. Wakadaa thawbu, maradiisa ayaa la mid oo iyadana inuu soo carfiyo baa sunna. Sidaas buu Imaamu Nawawi rajaxo fil asaxi, laakiin sida muctamadka ah lama sunneeyo maradiisa inuu soo carfiyo, sunno ma aha, bal makruuhba weeyaan, sida Ibnu Xajar uu ku tegey. Walaa ba'sa, dhib ma laha, biistidaamatihi, ixraamka inuu daa'imsado, bacda alixraami, xirashadii kadib. Yacni jirkiisii buu soo carfiyey, caraftii iyadoo jirkii ay ku taallo ayuu xirtay ixraamkii. Caraftii waxay daa'im noqotay bacda alixraam, mushkilad ma laha. Oo bacda alixraam tiib uu isticmaalay oo kale ma aha. Istidaamada waxaa la saamaxaa waxaan ibtidaaga la saamaxayn. Walaa bitiibin, tiibna mushkilad ma laha, lahu jirmun, isagu jirmi leh, wax qolof leh. Waxa udgoone uu isticmaalaya hadduu yahay wax aan qolof yeelanayn, dufan yaroo iska dhammaanayo inuu yahay, iyo wax qolof yeelanaya miskigii oo kale iyo wixii lamida inuu yahay, labaduba mushkilad ma laha. Laakiin low nasaca thawbahu almutayaba, laakiin hadduu bixiyo maradiisa uu carfiyey, huma labisahu, kadibna dib uu u xirto iyadoo carfaysa, lasimahu lfidyatu, fidye ayaa ku waajibaysa fil asax. Oo xirashadaa dambe tatayub cusub oo kale ayay noqonaysaa. Qofkii muxrimkaana looma ogolayn tiibka inuu isticmaalo. Wa an tukhadiba almaratu, gabadhu inay cilaabiso, lilixraami, ixraamka dartii, yadayhaa, labadeeda gacmood inay u cilaamiso baa suurtagal ah. Kulla yadin ila alkuuc, Gacan walba ilaa halkaa kala goyska ayay cilaan marinaysaa, waana cilaan yacni sidaa loogu dharoobay ama lagu maluuqaye ma aha sharaxaadii iyo faraha in laga madmadoobeeye iyo taa ma aha. Taa culummada madhabku waxayba leeyihiin xaaraan weeyaan. Wayatajaradu rajulu ninku dharkii ayuu, wayatajaradu rajulu ninku wuu iska bixinayaa liixraamihi xirashadiisa darteed can makhiiti thiyaabi dharka midkiisa la tolay buu iska bixinayaa. Wayatajaradu saas baa leeyahy birafci oo nasbi maahanoo haddii la nasbiyo sunnooyinkiibay ku cadfanaanaysaa. Wa an tukhadiba wa an yatajarada bay noqonaysaa. Tajarudkuna waajib weeyaan. Walidaalika alimaamu Nawawi khadkiisii baa laga soo guuriyey in maaragtay hadda halkan la godayo oo la rafcinayo, khadkiisii baa laga soo guuriyey bidabdi almusanif. Wayatajaradu rajulu ninkii wuu iska bixinaya liixraamihi xirashadiisa darteed can makhiiti thiyaabi dharka midkiisa la tolay buu iska bixinaya. Laakiin alimaamu Nawawi kitaabkiisa Manaasiga wuxuu ku sheegay xaaladan tajarudku inuu sunno yahay. Alimaamu Subki iyo Muxibudiin Atabari iyo culamo kalena kaas bay rajaxeen, lianna sababa alwujuubi huwa alixraamu walam yuujad alixraamu bacdu. Qofku makhiidka inuu iska bixiyo waxaa waajibin lahaa ixraamki, ixraamkiina weli lama helin ee hadda ayuu rabaa inuu xirto xajki. Wayalbasa inuu xirto isaaran maro hoose aw waridaa'an iyo maro kore abyadayni oo laba cadcad ah, wa naclayni iyo laba kabood oo faraha iyo ciribtu ka bannaan yihiin ayaa sunna ah. Inuu xirto laba maro oo cadcad ninkii ragga ahaa weeyaane ayaa sunna ah, iyo laba kabood oo faruhu ay ka muuqdaan ugu yaraan, ciribtuna inay ka muuqataa ay fiican tahay. Wayusalliya inuu tukado rakcatayni laba ragco lilixraam uu u tukado, rakcatay lixraam baa la yidhaha, baa sunna ah rag iyo dumarba. Huma alafdalu kadib waxaa fiican an yuxrima inuu xirto xajka ama cumrada ida inbacahat bihi markay la dhaqaaqdo raaxilatuhu gaadiidkiisu, aw tawajaha ama uu u jihaysto litariiqihi waddadiisa maashiyan mid socda isagoo haddii gaadiid aanu saarnayn. Wa fii qowlin qowl waxaa ku jira yuxrimu caqiba asalaa, salaada gadaasheeda buu xiranaya isagoo weli fadhiya. Sida fiican marka labada ragco markuu soo tukado ee gaadiidkiisii uu fuulo ee uu dhaqaaqo ayuu xiranaya. Haddii uu lugeynayana waddadiisa markuu cagta saaro ayuu xiranaya. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa ikhaaru talbiyati talbiyada in la badiyo, wa rafcu sawtihi wa rafcu sawti arajuli ninka codkiisii bihaa talbiyada in kor loogu qaado baa sunna ah, fii dawaami ixraamihi ixraamkiisa daa'im noqoshadeeda gudaheeda inta uu muxrimka yahay uu dhan fii jamiici alxaalaat inuu badiyo oo codkiina uu kor ugu qaado. Wa khaasatan khaas ahaan cinda taqaayuri alaxwaali xaaladaha isbedelidooda agteeda inuu talbiyada badiyo oo codka uu kor u qaado. Ka rukuubin isbedeliddu gaadiid fuulid oo kale weeyaan, wa nusuulin iyo ka degid, wa sucuudin meel kore fuuliddeeda, wa hubuutin iyo ka degiddeeda, wa ikhtilaati rufqatin dadkii wada socday isdhexgelidoodii oo kale ay isu soo dhacaan, iyo salaad markii la tukadoo laga baxo oo kale iyo meelahaas. Walaa tustaxabu lama sunneeyo talbiyada fii tawaafi alquduumi tawaafulquduumka dhexdiisa lama sunneeyo. Tawaafulquduumka wuu noo imaan doonaahu xaajigu markii Maka uu soo galo qabla Carafa ayaa loo sunneeya, tawaaf sunnaa wey. Tawaafka dhexdiisa ma talbiyeysanayo. Sidoo kale sacyiga ka dambeeya tawaafulquduumkana ma talbiyeysanayo. Wa fi lqadiimi qowlka qadiimkana waxaa ku jira tustaxabu waa la sunneeya talbiyada fiihi tawaafulquduumka dhexdiisa bilaa jahrin jahar la'aan. Amaa tawaafka kale aan tawaafulquduumka ahayn, tawaaful ifaada, isaga maba la isku khilaafsanaa inuusan talbiyeysanayn dhexdiisa. Tawaaful ifaada dhexdiisa inuusan talbiyeysanayn isaga maba la isku khilaafsana. Wa lafduhaa talbiyada lafdigeedu wuxuu yahay labayk allaahuma labayk, labayka ijaabatan bacda ijaabu, ilaah waan ku ajiibay ijaabo badan oo isdaba joogta. Allaahuma ilaahu labayka labayka waan ku ajiibay oo ku ajiibay, laa shariika laka mid kula wadaagaana ma jiro xaqa cibaadada oo aad leedahay. Labayka ina alxamda, ina alxamda mahadda, waanicmata iyo nicmadu laka adiga ayay kuu sugnaadeen, waalmulka iyo boqortooyaduba.
Ana alxamda haddii la yidhaahdana, liajli ana alxamda, waxaan kuugu talbiyeystay liajli in xamdiga iyo wanicmata laka adiga ay kuu sugnaadeen, walmulka iyo boqortooyada, laa shariika laka, mid kula wadaagaahi ma jiro. Talbiyada xaajiga marka sidaa weeye, sidaas buu qofku u talbiyeysanay, xaajiga iyo muctamirka labaduba. Jaahiliyaduna markay soo xajiyaan sidaas way u talbiyeysan jireen, laakiin waxay ku dari jireen: labayka laa shariika lak ilaa shariikan huwa lak tamlikuhu wamaa malak, ilaa hal shariigu adugu aada leedahoo maaragtay isagu milki gooniya aan lahayn. Marka shirkiiba iyagu ku dari jireen. Waidaa ra'aa, markuu arko qofku, maa yucjibuhu, wax cajabgeliya intaa uu muxrimka yahay, qaala, wuxuu yidhaahdaa: labayka ina alcaysha cayshu alaakhira. Ina alcaysha, noloshu, cayshu alaakhira, nolosha aakhiro weeyaan. Yacni shay cajabgeliyo adduunyo, guri qurux badan iyo gaari qurux badan iyo xoolo qurux badan iyo markuu arko adduunyo isku aadan, nafsadiisa taas buu ku sabarsiiyaa oo wuxuu xasuusinayaa nolosha adduunyo si walba ay u qurux badan tahay, midda aakhiro ayaa ka fiican oo nolosha rasmiga ah. Waidaa faraqa, markuu ka faaruqoo dhammeeyo, min talbiyatihi, talbiyadiisa, oo ugu yaraan markiiba saddex jeer inuu talbiyeystaa fiican, igthaar baa la rabaa, aqalulkathrana saddex weeyaane, sallaa cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga ayuu ku salliyaa. Wa sa'ala Allaha tacaala aljannata, allana wuxuu weydiistaa jannada, wa ridwaanahu, iyo raalli noqoshadiisa. Wastacaada bihi, wuxuu ka magan galaa, min annaari, naarta ayuu ka magan galaa. Baabu dukhuuli Makata, Maka gelideeda baab ku saabsan weeye, wixii la xiriira ee axkaam ah. Alafdalu, sida fadliga badan, dukhuuluhaa, Maka in la galo weeye, qabla alwuquufi, Carafa istaaggeeda ka hor qofku inuu Maka soo galo, qofkii xaajiga ah. Wa an yakhtasila, iyo inuu qubaysto, daakhiluhaa, Maka midka gelayaa, min tariiqi almadiinati, dariiqa Madiina mid ka yimid xaaluu yahay, bidii Tawa, ama dariiqa Madiina midka ka soo gelayaa, bidii Tawan inuu ku qubaysto ayaa sunna ah. Wayadkhulahaa, inuu ka galo, min haniyati Kadaa, jeexada Kadaa la yidhaahdo. Qofka dariiqa Madiine ku yimaadaa Dii Tawa meesha la yidhaahdo inuu ku qubaysto ayaa sunna ah. Dii Tawa, tawana waa la yidhaahdaa, tuwanna tiwanna waa la yidhahda, muthalath wey, laakiin fatxiga ayaa afsaxa, fatxiga ayaa u fasiixsan. Haniyatu Kadaa, kadaa'in in la yidhahdo oo kaafta la kordhigo oo la mado, yani la dheereeyo, kadaa in la yidhaahdo waa meel jeexaa magaceed weeyaan, waana athaniyatu alculyaa weeye iyadu meesha sarraysa. Rayculxajuun ayaa la yidhaahdaa, Rayculxajuun ayaa hadda la yidhaahdaa. Markii uu ka baxayo qofka Makana, haniyatu Kudan meel la yidhahdo buu ka baxaaho, kaaftu way godantaha waana maqsuura. Marka iftax wadkhul wakhruj wadmum baa la yidhaahdaa, iftax wadkhul wadmum wakhruj. Waad kordhigaysaa markaad midda kordhigan baa laga galaa, midda godan oo kaaftu ay godantahana waa laga baxaa. Athaniyatu sufla Kudan baa la yidhaahdaa. Raycu Rasaam baa loo yaqaan, Raycu Rasaam, Raycu Rasaam Shicbu Shaamiyiin bee la yidhaahdo bay u dhowda, wuxuuna waa Maka, waa masjidka agihiisa weeyaan. Diituwana labadooda bay u dhaxaysaaho, athaniyatu sufla bayna u dhowda. Xoogaa yar bay hadda u jirtaa tawsicada xagga waqooyiga ee xaramka loo sameeyey, tawsicada xagga waqooyiga ee xaramka loo sameeyey bay wax yar u jirtaa. Waadi Dii Tawa baa la yidhaha, Waadi Dii Tawa, ceel baa ku yaallo Bi'ru Tawa la yidhaahdo. Qofkii marka dariiqa Madiine ka yimaada halkaas buu ku qubaysanaya. Dariiq kale qofka ka yimaadana dhinacyada kale un meeshaasoo kale meel xaramka u jirta, masjidka u jirta ayuu ku qubaysanaya. Sidaas baa sunna ah. Wayaquula, inuu yidhaahdo, idaa absara albeyta, Kacbada markuu arko: Allaahumma, ilaahow, zid haada albeyta, beytkan u kordhi, tashriifan, sharfid, wa takriiman, iyo karaamayn, wa tacdiiman, iyo weynayn, wa mahaabatan, iyo haybad. Wasid, ilaahu u siyaadi, man sharafahu, cidda beytka sharafta, wa cadamahu, weynaysa, miman xajahu aw ictamarahu, ee ah cidda soo xajisa ama soo cumraysata, tashriifan, sharfid ilaahu qofkaa u siyaadi, wa takriiman, iyo karaamayn, wa tacdiiman, weynayn, wa biran, iyo wanaag, baari noqosho.
Allaahuma ilaahu anta asalaamu du salaami, nabadgelyada midka u saaxiibka oo bixiya ayaa adiga ah. Wa minka asalaamu, nabadgelyana xaggaagay ka ahaataa oo laga helaa. Faxayinaa rabbanaa bisalaam, rabbigeenu salaam nagu salaam. Uma yadkhulu lmasjida, kadibna masjidka ayuu gelayaa qofku. Min baabi Bani Shaybata buu ka gelayaa. Albaabo badan buu leeyahay Almasjid Alxaraam, baabu Bani Shayba ayaa ka mida, weli magaciisii buu leeyahay. Wayabda'u bitawaafi alquduum, tawaafulquduumkii buu ku bilaabaya qofka xaajiga ah. Wayakhtasu tawaafu lquduumi, tawaafulquduumku wuxuu ku gaar noqdaa bixaajin dakhala Makkata qabla alwuquuf, xaaji Maka galay wuquufka Carafa ka hor. Xaaji Maka galay wuquufka Carafa ka hor, xaj oo keliya ayuu xiran yahay ama xaj iyo cumro buu xiray oo qaarin wey. Waxaa ku baxaya marka qofkii muctamirka ahaa ama mutamatic ahaayo, isaga markaa uu Kacbada yimaado, tawaafkii waajibka ah ayuu la imaanaya oo tawaafkii cumrada. Waman qasada Makata, qofka Maka aada, laa linusukin, nusuk waxaan ahayn u aada, istuxiba, waxaa la sunneeyaa, an yuxrima bixajin aw cumratin, xaj ama cumro inuu xirto oo isagoo muxrima uu galo Maka. Wa fii qowlina waxaa ku jira yajibu, waajib wey labada mid inuu xirto, ilaa an yatakarara dukhuuluhu, soo gelidiisu inay soo laablaabato maahane, ka xataabin, mid xaaba soo gura oo kale, wasayaadin, iyo ugaarsado oo kale maahane, oo maalin walba ama maalintiiba dhowr jeer baxaya. Kaa marka mar walba inuu ixraam ku galo waajibkumaa, laakiin dadka kale waajib buu ku yahay, saas buu leeyahy qowlka kale. Faslun fii ma yutlabu fi tawaafi min waajibaatin wa sunan. Litawaafi, tawaafku wuxuu leeyahay bianwaacihi, noocyadiisa isagoo ku sifaysan, waajibaatun buu leeyahay wa sunan iyo sunnooyin. Tawaafka noocyadiisa kala duwan, tawaafulquduumka la sheegaya ha noqdo ama tawaafulifaada ha noqdo ama tawaafulwadaac ama tawaafulcumra, tawaaf walbaahi waajibaad iyo sunnooyin buu leeyahay. Ama alwaajibaatu, waajibaadku, fa yushtaradu, waxaa la shardinayaa ilaa 8 shardi ama ilaa 10 shardi baa loo shardiyaa. Satrulcawrati, cawradii qarinteedii baa la shardinayaa, waa waajibka koowaad. Wa tahaaratu alxadati, xadadkii ka daahir ahaanshihiisii, waajibka labaad. Wanajasi, iyo najaasadii in laga daahir noqdo, waa waajibka saddexaad. Falow axdatha, hadduu xadatho, fiihi, tawaafka dhexdiisa, tawada'a, wuu soo weyse qaataahu, wabanaa, wuu ku dhisaa intii hore. Saddex jeer isagoo Kacbada ku wareegay ayuu xadathay. Kii saddexaad isagoo ku dhex jira maalan wuu soo weyse qaadanaya, kii saddexaad unbuu soo bilaabanay, kii dhexdiisa uu ku xadathay buu soo bilaabaya, labadii horena wuu xisaabsanaya. Wa fii qowlin, qowlna waxaa ku jira yasta'nifu, tawaafkao dhan wuu soo bilaabaya. Wa an yajcala albeyta, Kacbada inuu ka dhigo ayaa waajiba, can yasaarihi, bidixdiisa inuu ka dhigo. Bidixda waa inay kaa xigto, sidaas waa inaad ugu wareegto. Haddii midigta aad iska mariso, dhinaca kale aad ugu wareegto, kaa ansixi mayso, tawaaf kaa ansixi maayo. Mubtadi'an, mid ku bilaabaya isagoo ah, bilxajari alaswadi, xajarul aswadka isagoo ku bilaabay. Meesha aad tawaafka ka bilaabaysa waa inuu noqdo alxajar alaswad, meesha uu Kacbada uga jiro, waa waajib iyaduna. Muxaadiyan lahu, mid la sinmaya isagoo ah xajarul aswadka, fii muruurihi, maridiisa gudaheeda, bijamiici badanihi, jirkiisoo dhan kula sinmaya, jirkiisa oo dhan kula sinmaya. Macnaha xajarkii meeshaan hadduu ku jiro maalan, adoo ka horeeya inaad xirato, inaad tawaafkii bilowdo lama rabo, ama adigoo ku aadanoo qayb jirkaaga ka mid a haba yaraatee ay xagga aad socon lahayd ay xigto. Waxaa la rabaa jamiiculbadan inuu dhinacan jiro oo kabacdi markaa aad soo marto. Jamiiculbadan inuu dhinaca gadaale xigo oo kabacdi markaa jirkaaga oo dhan uu soo maro ayaa la doonaya. Halkaas ayuu ka bilaabanaya. Falow bada'a, hadduu ku bilaabo, bikayri alxajari, xajarul aswadka meelaan ahayn, lam yuxsab, lama xisaabo. Wareeggaas la xisaabi maayee, xajarul aswadka markuu ku yimaado ayaa kow laga leeyay, halkaas bay uga bilaabanaysaa. Fa ida intaha ilayhi, markuu soo gaara, ibtada'a minhu, uu ka bilaabaa. Walow mashaa, hadduu socdo, cala shaadarwaani, shaadarwaanka uu ku socdo, derbiga soo taagan dushiisa, aw masa aljidaar, ama derbiga uu taabto, fii muwaasaatihi, meesha la siman, aw dakhala min ixdaa fatxatay alxijri, ama xijriga, Xijru Ismaaciilka labadiisa maaragtay dalool mid ka mida uu ka galo, wa kharaja min alukhra, tan kale uu ka baxo, lam tasixa tawfatu, wareegiisu ma ansaxo. Wa fii masalati almasi, masalada taabashadana waxaa ku jira wajhun, wej baa ku jiro, tawaafku waa ansaxayaa buu leeyahay. Shaadarwaanku waa markii derbigu uu dhisan yahay meel xoogaa, derbigu markuu sidaa yahay oo uu siman yahay, qaybta hoose ayaa xoogaa sidaas bannaanka ugu soo baxsan.
Qayb yaroo marka sida derbiyada caadiga hadda mutuleelkaasoo kale derbiga ku wareegsan, derbigii sare wax yar buu ka soo baxsan yahay mutuleelka. Marka meeshaas oo kale oo xoogaa laakiin gaaban weeyaan, oo albaabka iyo meesha ku aadan baa meeshaasoo kale leh. Meeshaas dusheeda hadduu fuulo marka uu ku socdo, dawaafkii ka ansixi maayo. Haddii xataa dhulka uu ku socdo laakiin gacantiisoo meeshaa saaran ama uu ku taabtay uu socdana, dawaafku ka ansixi maayo, liannahu taa'ifun fi lbeyti laa bilbeyt. Kacbada in lagu dawaafo bannaankeeda ayaa la rabaa ee dhexdeeda in lagu dawaafo maaha. Qofku haddii meeshaas dusheeda uu saarayana, kacbadii qayb ka mid uu ku jiraa, qayb ka mid ayuu ku jiraa, ama gacantiisiibaa ku jirta kacbadii qayb ka mida. Sidaas baanu tawaafku uga ansixay. Sidoo kale kacbada inta dhisan oo keliya kuma aysan akayn zamankii hore ee Xijru Ismaaciil, inta yaray soo wareegsanay aad aragtaan kacbada dhinaceeda ah ee xagga shaamiyeyinka xigta, rugnaynka shaamiyeyinka ah, iyadoo kacbaday ka mid tahay labada duleelo ay leedahay Xijru Ismaaciil iyo kacbada inta u dhaxaysa inta dhisan, hadduu daloolkaas ka galo uu ka baxo, inta dhisan oo keliya uu ku wareego, tawaafku ka ansixi maayo. Kacbadeeda dhexdeeda ayuu ku dawaafaya. Wa an yatuufa, inuu tawaafo, sabcan, 7 jeer ba waajiba. 7 jeer inuu tawaafayo waajib wey. Haddii lix uu tawaafo, tawaafku ka ansixi maayo. Hadduu ku shakiyana inta yar buu qaadanaya oo yaqiinta ah. Daakhila almasjidi, masjidka dhexdiisa inuu ku tawaafo waajib kale weeyaan. Masjidka Almasjid Alxaraam dhexdiisa waa inuu ku tawaafo. Masaajidka bannaankiisa hadduu ku dawaafo ka ansixi maayo. Masaajidka dhexdiisa laakiin, xataa hadduu kacbada ka fog yaho, masaajidka meelihiisa dambe uu ku dawaafayo ama dabaqa labaad iyo uu ku dawaafayo wixii la mida, tawaafku uu ka ansaxaya, walow kacbadii yuusanba u jeedinoo derbiye iyo ha ka qariyeen, mar hadduu masjidka ku dhex jiro. Intaasoo dhan waajib weyn. Waxaa kaloo waajiba niye inuu ula yimaado tawaafka haddii nusug uusan ku dhex jirin. Haddii tawaafku uu yahay mid ku dhex jira cumradii ama tawaafkii xajka ku dhex jiray, niyadii cumrada ama xajka ayaa ku filan, niyo cusub uma baahna. Tawaaf mustaqila hadduu yahay laakiin niye ayuu u baahanya. Sidoo kale markii kacbada qofku uu ku dawaafayo, uu ku wareegayo, waxaa shardiya anlaa yasrifa qasdahu ilaa gharadin aakhar, inuusan qasadkiisa ujeeddo kale u leexino. Isagoo kacbadii ku tawaafaya ayaa wuxuu arkay nin uu deyn ku lahaayo ayaantanba uu raadraadinayo, hortiisa socda. Qaba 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 ayuu is yidhi, kaas buu ka daba socdaa. Marka socodkii uu ku cibaadaysanaya tawaafka ahaa qarad kale, hadaf kale ayuu u leexiyey. Kaas marka tawaaf ahaan uga ansixi maayo. Wa ama sunanu, amaa sunnooyinka tawaafku, fa an yatuufa, waa inuu tawaafo, maashiyan, mid lugaynaya isagoo ah. Isagoo lugaynaya inuu tawaafo ayaa sunno ah. Acmaasha iyo manaasigta oo dhanna qofku isagoo lugaynaya inuu la yimaad baaba sunno ah. Wayastalima alxajara, xajarul aswadka inuu taabsado, gacanta ku taabto, awala tawaafihi, tawaafkiisa awalkiisa, wayuqabilahu, xajarkana uu dhunkoodo, wayadaca jabhatahu, foolkiisana uu saaro, calayhi, dhagaxa dushiisa. Intuba sunno weeya. Fa in cajaza, hadduu awoodi waayo taqbiilka iyo wejiga inuu saaro, istalama, gacanta unbuu ku taabsadaa. Fa in cajaza, hadduu awoodi waayona, ashaara biyadih, gacanta inuu ku taabto hadduusan awoodin wuu u ishaaraya. Laakiin waxaa u dhaxaysa gacanta hadduusan ku taaban karin, shay kale uu ku taaban kara hadduu jiro, sida ul oo kale iyo wixii la mid a, taas buu ku taabanaya. Taa laftirkeeda hadduu awoodi waayana wuu ishaaraya, wuu tilmaamaya. Markii uu soo maro, marka hore uu bilaabayo iyo mar walba uu soo maro xajar aswadka meesha ku aadan ayuu tilmaamaya, Allahu akbar buu leeyahay. Wa yuraaci daalika, arrinkaas buu ilaalinayaa, fii kulli tawfatin, wareeg walba. Walaa yuqabilu, ma dhunkoonayo, alruknayni ashaamiyeyni, labada rukni ee shaamiyeynka ah ma dhunkoonayo. Kacbadu afar gees marka ay tahay, afartaydaa gees, geeskan oo kale matala waxaa ku jira alxajarul aswad, midkaana wuu ka horeeya. Labadan waxaa la yidhaha alyamaaniyeyn, labada rukni xagga Yaman xigta weeyaan. Labadaasna waa labada xijrigu uu ku yaalee, waxaa la yidhaha ashaamiyeyn, xagga Shaam bay xigaan. Marka kan xajarku uu ku jiro inuu taabsanayo waa laguu sheegay. Labadaanna ma taabsanayo, labadaas shaamiyeynka ma taabsanayo, ma dhunkoonayo. Walaa yastalimuhumaa, mana taabsanayo. Wayastalimu, wuu taabsanaya, alyamaaniya, midka yamaaniga ahu, xajarul aswadku midkuu ku jiro kaka horeeyo weeyaan, kaa wuu taabsanayaa. Walaa yuqabiluhu, ma dhunkoonayo. Qofkuna markaa uu sunnadaas raadinayo dadka inuusan cariirin ayaa laga rabaa oo uusan dhibin dadka. In la dhibaateeyahay xaaraan wey. Dumarkuna sidoo kale ragga waa inaysan dhex qaadino, iyaga looma sunneeyo xajarul aswadka iyo inay soo taabtaan ilaa markii meeshu ay cidlo tahay maahan oo rag aysan riixayn. Wa an yaquula, inuu yidhaahdo baa sunna, awala tawaafihi, tawaafkiisa awalkiisa, bismi illaahi wallaahu akbar, Allaahumma ilaahow, iimaanan bika atuufu, waan tawaafayaabaa u qadaran. Iimaanan bika, rumayn adiga aan ku rumaynayo darteed baan u tawaafaya. Wa tasdiiqan, iyo rumayn, bikitaabika aan rumaynayo. Wa wafaa'an, oofin, bicahdika, cahdigaaga, ballankaaga aan oofinayo, ballankaaga aan oofinayo, sharcigaaga aan ku dhaqmayo. Qofku sharciga inuu ku dhaqma waa ballan uu oofinayo. Waxamalaha alinsaan wey. Waitibaacan, raacid, lisunnati nabiyika, nabigaaga sunnadiisa aan raacayo, Muxamadina sala allahu calayhi wasalam. Walyaqul, ha yidhaahdo, qubaalata albaab, albaabka ku aadkiisa markuu marayo albaabka Kacbada: Allaahuma ilaahow, albeytu beytuka, beytkan waa beytkaaga, walxaramu xaramuka, xaramkaan aan joognaa waa xaramkaaga, waalamnu amnuka, amniguna waa midkaaga, adigaa bixiya. Wa haadaa maqaamu alcaa'idi bika min annaar, kanna waa meesha uu taagan yahay qof adiga naar kaa magangelaya. Isaga ayaa marka isu niyeysanaya. Ama waxaa la yidhi wuxuu tilmaamayaa maqaamu Ibraahiim buu tilmaamayaa, oo Nebi Ibraahim buu marka ula jeeda. Wa bayna alyamaaniyeyni, labada yamaani, yamaaniyeyku waa midka Xajaraswad ku jiro iyo midka ka horeeye, dhexdoodana wuxuu leeyahay: Allaahumma aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Allaahuma aatinaa, saas buu hadda sheekhu. Nuskhooyinka qaarna allaahuma rabbanaa aatinaa, sidaas baana rawdada ku qoran, rabbanaa in meeshaa la soo geliyo iyo allaahuma. Laakiin xadiidka iyo muxararka iyo sharxulkabiirka iyo rabbanaa aatinaa bisaa ku qoran, allaahuma kuma jirto. Sida xadiidka uu ku soo aroray, allaahuma maba ku jirto. Walyadcuuha ku ducaysto qofku bimaa shaaa, wuxuu doono intaa uu tawaafayo, qof cibaado ku jira weeyaan. Wa ma'huuru ducaa'i, ducada mideeda lasoo guuriyey oo nabiga sal allahu caleyh wasalam laga wariyey saxaabadii, afdalu baa ka fadli badan min alqiraa'ati, qur'aan akhriska, tawaafka intuu ku jiro. Wahiya qiraa'aduna afdal, waxay ka fadli badan tahay, min gayri ma'huurihi, ducada aan ma'huurka ahayn bay ka fadli badan tahay. Wa an yarmula, inuu socod boobsiiyo, fi lashwaati athalaathati aluwal, wareegyada saddexdaa ee hore dhexdooda ayaa sunna ah. Bian yusrica, waa inuu dedejiyo, mashyahu, socodkiisa, muqaariban, mid isu dhoweynaya isagoo ah, khutaahu, tillaabooyinkiisa, isagoo tillaabada isu dhoweynaya ayuu socod boobsiinaya. Wayamshiya, inuu socdo, filbaaqi, inta kale, afarta wareege kalena inuu tartiibtiisa u socdo baa sunna ah. Wayakhtasu ramalu, ramalku wuxuu gaar ku yahay, waa socod boobsiiskaasi, bitawaafin yacqubuhu sacyun, tawaaf sacyi uu ka dambeeyo ayuu gaar ku yahay. Wa fii qowlin, qowlna waxaa ku jira, bitawaafi alquduum, tawaafulquduumkuu gaar ku yahay, tawaaf uu sacyi ka dambeeyo. Tawaafulquduumka wuu noqon karaaho qofkii xaajiga ahaa ee mufridka ama qaarinka tawaafulquduumka markuu la yimaado sacyigii waajibkaha buu raacin karaa. Hadhow marka tawaaful ifaadihii ayaa sacyi uusan la socon. Tawaafulquduumka inuusan sacyi raacinna waa suurtagaloo markaas dhexdiisa ramalkii la imaan maayo, ee tawaaful ifaadaha ayuu la socdaa, markaas buu ramalkii kula imaanaya. Tawaafkii cumrada gudihiisana ramalka wuu kula imaanayo, mar walba sacyi baa ka dambeeya. Tawaafulwadaacana isaga mar walba ramal lama imaanayo, sacyi kama dambeeyo. Walyaqul, ha yidhaahdo qofku, fiihi fi ramal, intuu ramalka ku jiro: Allaahuma ilaahu ijcalhu, waxaad ka dhigtaa, ay maa ana fiihi, wax anugu aan ku jiro, hawsha aan hayo ee cibaadada ah iyo weliba dembiga aan ku sifaysanahay, waxaasoo isla socda, xajan mabruuran, xaj baarinimo lagu sameeyey ilaahu ka dhig camalkaiyo xajka ah. Dembigaygana wadenban makfuuran, dembi la dhaafay allow ka dhig. Cibaadadeydana wa sacyan mashkuuran, camal ilaahay uu ka shukriyo oo qofka janno uu ku siiyo iyo raxmaddiisa ilaahu ka dhig. Wa an yadabica, inuu garwaaxeedsado, fii jamiici kulli tawaafin, tawaaf kasta oo dhan dhexdiisa, yarmulu fiihi, tawaafkaasoo dhexdiisa uu socod boobsiinayo, idibaac inuu la yimaado. Wakadaa sidoo kale waxaa fi sacyi, sacyiga dhexdiisa, idibaac inuu la imaanayo cala saxiix. Wa huwa idibaacu wuxuu yahay jaclu wasati ridaa'ihi, go'iisa bartankiisa inuu yeelo, taxta mankibihi alaymani, garabkiisa midig hoostiisa, wa tarafayhi, go'iisa labadiisa darafna, cala alaysari, cala almankibi alaysari, garabka bidix dushiisa inuu saaro. Go' laba go' ayuu awalba watay ninka raggaahi. Go'ii xagga kore ahaa dhexdiisii halkaas kilkishaan ee gacanta midiga ayuu ka hoos marinaya, bartankiisii buu halkan ka hoos marinaya. Labadii darafna midkan garabkan bidix dushooda ayuu saaraya. Marka garabka midig ayaa bannaan, garabka midig ayaa bannaanaanaya. Sidaa inuu yeelo ayaa sunno ah. Walaa tarmulu almar'atu, haweentu ma socod boobsiiso, walaa tadabiicu, garwaaxiidkaana ma samayso oo garabkeeda ma bannaynayso, iyada looma sunnayo labada. Wa an yaqruba min albeyti, qofka inuu u dhowaado Kacbada ayaa sunnaa. Qofka tawaafaya Kacbada inuu u soo dhowaado ayaa sunnaa.
Falow faata aramalu, haddii socod boobsiiskii uu dhaafayo, bilqurbi, dhowaashaha dartii uu ku dhaafayo, lisaxmatin, cariiri dhowaashaha ka jira darteed, faramalu, socod boobsiin, maca bucdin, fogaasho la jirkeeda, awlaa, ayaa ka habboon. Hadduu Kacbada u soo dhowaado, cariiri baa ka jiro, socod boobsiiskii ma leh, laakiin dhowaashihii fadligaa buu helaya. Hadduu fogaadana, socod boobsiiska fadligii ah buu helaya, laakiin dhowaashihii baa ka maqan. Inuu fogaado socod boobsiye baa u fiican, maxaa yeeley socod boobsiisku waa cibaadatun, waa fadlun mutacalliqun binafsi alcibaada buu raadinaya, wax fadiilo la xiriirta cibaadadii tawaafka laftirkeedii. Tawaafku waa socoshadii, socod boobsiisku isagii laftirkiisuu la socda. Qurbiguna waa makaankii cibaadada wax la xiriira weeye. Waalfadiilatu almutacalliqatu binafsi alcibaada muqadamatun cala alfadiilati almutacalliqati bimakaani alcibaadati aw zamaaniha, qaacido guud wey. Ilaa an yakhaafa, inuu ka cabsado maahan markaas uu fogaado, sadma nisaa'i, dumarka ku dhicidooda, falqurbu, dhowaasho, bilaa ramalin, socod boobsiis la'aan uu u dhowaado Kacbadii, awlaa baa habboon. Marka uu fogaado oo keliya hadduu ka cabsanayo, dumarku inta badan cariirigaas bay iyaguna ka cararayaan oo meelaha xoogaa fog bay oo mataafka dhinacyadiisaabay ku dawaafayaan. Hadduu dhinaca u fogaado dumarkii inuu taabto hadduu ka cabsanayo, oo dumarka haddii ay taabtaanna weysadii baa ka burayso, tawaafkii markaa inuu ka baxay noqonaysaa. Markuu soo dhowaadana dumarkii uu ka aamin noqonayo, inuu soo dhowaado, qurbiga uu ilaaliyo oo ramalkii uu ka tanaasulo ayaa markaas habboon. Laakiin waa marka dhowaanshaha laftirkiisa dumar uu aamin ka yahay. Ama haddii markuu soo dhowaado iyo markuu fogaado labadaba dumarku ay dhooban yihiin sidaa hadda jirta, isku mid bay noqonaysaa. Inuu ramalkiisaas ilaashado haba fogaada ayaa u ro. Wa an yuwaaliya, inuu israaciyo, tawaafahu, tawaafkiisabaa sunno ah. Inuu israaciyo sunno weeyaan, waajib maaha. Wa yusalliya, inuu tukado, bacdahu, tawaafka kadib, ragcatayni, laba ragco, khalfa almaqaam, maqaamu Ibraahim gadaashiisa inuu ku tukado baa sunna hadday u suurta gasho. Haddii kale masjidka un meel ka mid ayuu ku tukanaya, haddii kalena bannaanka xaramka un meel ka mid. Yaqra'u fi lulaa, ragcada hore gudaheeda isagoo ku akhrinaya qul yaa ayuha alkaafiruun, wathaaniyati, ragcada labaadna ku akhrinaya alikhlaas, qul huwa allahu axad. Wayajharu, wuu la jahrayaa qiraa'ada, leylan, habeenkii, habeenkii wuu la jahraya qiraa'ada. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku jira, tajibu almuwaalaatu, muwaalaadku waajib weeye, wasalaatu, salaadaasna waajib weeyaan. Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan wey. Walow xamala alxalaalu, qofkii aan xaj iyo cumro midna xirnayn hadduu xambaaro muxriman, mid xaj xiran ama cumro xiran, wa taafa bihi, ee uu la tawaafo, xusiba, tawaafka waxaa loo xisaabaa, lilmaxmuuli, midka la sido ayaa loo xisaabaa. Qof isagu waxba aan xirnayn ayaa wuxuu xambaaray mid xaj xiran ama cumro xiran oo xilligu uu tawaafi lahaa la joogo, horay aan u tawaafin, ama waa xanuunsan yahay ama cillad kale baa jirto, saas buu u xambaaray. Kacbadii buu 7 jeer kula tawaafay. Tawaafkaas waxaa loo xisaabinaya lilmaxmuuli, qofka muxrimka ah ee la sido ee isaga xilligu tawaafi lahaa la joogo, kaas baa loo xisaabinaya. Ama ha u niyeysto markaa midka wax sidaahi maxmuulka ha u niyeysto tawaafka, ama yuusan u niyeysan, labadooda ha u niyeysto ama waxbaba yuusan niyeysan, kulli isku mid weeyaan. Ilaa hal xaala baa laga soo reebaaho, ilaa inawa alxalaalu linafsihi faqad, nafsadiisa oo keliya hadduu tawaafka u niyeysto. Kan uu iska sidaa un, laakiin tawaafkan isaga keligiis buu isu niyeysta, maaha labadooda xataa, markaa isaga keligii buu u dhacaya. Laakiin labadooda hadduu u niyeysto ama uu idlaaqo ama waxbaba uusan niyeysan, marka wuxuu u dhacaya xusiba lilmaxmuuli. Wakadaa, sidoo kale waxaa low xamalahu muxrimka hadduu qaado muxrimun, muxrim kale, muxrimkaasoo qad taafa can nafsihi, nafsadiisa ka tawaafay, isaguna sidaasoo kale weeye, xalaalkaas midkaa aan waxba xiran ayuu la mid yahay. Wa ilaa haddii kale oo qad taafa can nafsihi uusan ahayn, isagu muxrim weeye, nafsadiisa weli kama tawaafin, xilliguu tawaafi lahaa baa la joogaa, mid sidaasoo kale ayuu xambaarsan yahay, Kacbadii buu kula tawaafay. Fal asax, wejka asaxa wuxuu yahay annahu in qasadahu, in qasada, hadduu u qasday tawaafka, lilmaxmuuli, midka la xambaarsan yahay uu ula qasday, falahu, isaga ayuu u dhacaya oo keliya, isaguna daabad oo kale unbuu iska noqonaya. Isagu waa muxrim, xilligu tawaafi lahaa baa la joogaa, midka uu xambaarsan yahay waa sidoo kale, kan uu sido oo keliyuhu u niyeystay tawaafkan, kaas buu u dhacaya keligii. Wa in qasadahu, tawaafka hadduu u qasdo, linafsihi uu u qasdo oo keliya, aw lahuma, ama labadooda uu u wada qasdo, aw lam yaqsid shay-an, ama waxbaba uusan u qasdin baa ku jirtee, falilxaamili faqad, midka waxsida oo keliya ayaa saddexdaa xaalo iska leh. Haddii linafsihi xaamilku uu qasday tawaafka keligii, ama linafsihi walilmaxmuuli, isaga iyo midka uu sido labadaba, Ama qasad maba jiro, labada midna maba uusan u qasdina, wuu iskala ordaya oo keliya. Falilxaamili faqad, midka wax xambaarsan ee muxrimka ahaa weli aan tawaafin ayuu u dhacaya tawaafki. Faslun fii maa yukhtamu bihi tawaafu, waa fasal ku saabsan tawaafka wax lagu khatimo. Yastalimu, qofku wuu taabsanaya, alxajara, xajarul aswadka, bacda tawaafi, tawaafka kadib, wa salaatii, iyo salaadii tawaafka kadib. Uma yakhruju, kadib wuu baxayaa, min baabi safaa ayuu ka baxayaa, lisacyi, sacyiga buu u baxaya. Markii qofku uu tawaafkii dhammeeyo, labadii ragcana uu soo tukado, wuxuu u soo laabanayaa kacbadii, xajarul aswadkii buu taabsanaya, sidaas baa sunna. Kabacdi baabu safa waa meesha agteeda unbe, baabkaas buu ka baxaya, wuxuu aadayaa masca, meeshii sacyiga ayuu aadaya. Waa markuu u socdo sacyigii. Wa sharduhu, shardu sacyi, sacyiga shardigiisu wuxuu yahay an yabda'a bisafaa, safa inuu ku bilaabo, buurta safa waa inuu ku bilaabo. Wa an yascaa, iyo inuu socdo, sabcan, 7 jeer. Dahaabuhu min asafa ila almarwati maratun, toddobadaasoo tegidda uu ka tago safo ilaa marwo uu tagaa hal mar ay tahay. Wa cawduhu, laabashadiisa, minha, marwo uu ka soo laabto, ilayhi, ila safa uu u soo laabtana, ukhraa, mid kale ay tahay. Oo sacyiga 7 jeer baa lala imaanaya, laakiin sida kacbadii oo kale maahano. Kacbada xajarul aswadka ayaa wareeg walba ka bilaabanaya, isaga ayuuna ku soo dhammaanaya. Ka labaadna sidaasoo kale, 7 jeer buu marka sidaas ugu wareegaya. Laakiin asacyu bayna safa walmarwa sidaa maaha. Buurta safa ayuu ku bilaabay, ilaa marwa markuu tago waa kow. Marwa markuu ka soo tago ee safa u yimaado waa labo. Safa markuu ka tago marwa uu tago saddex. Sidaas buu ku wadaya. Safa ayuu ka bilaabay, marwo ayuuna ku dhammay doonaa. Wa an yascaa, inuu sacyiga la yimaado, bacda tawaafi ruknin aw quduumin, tawaafkii rukniga ahaa ama tawaafulquduumkii kadib ayaa waajiba. Tawaafkii rukniga ah oo kii cumrada ama tawaafulifaadihii ama tawaafulquduumkii gadaashiisa inuu la yimaado ayaa rukni ah, oo tawaafkaasi uu ka horeeyo, bixaysu heer laa yatakhallalu, uusan soo kala dhex gelin, baynahumaa, bayna asacyi waatawaaf, alwuquufa bicarafata, uusan soo kala dhex gelin. Wuquufu caraf waa inuusan soo kala dhex gelin. Oo tawaafulquduumkii buu la yimid markii hore, carafa ayuu aaday, wuu ka soo laabtay. Tawaafulifaadihii weli isagoo aan samayn buu rabaa sacyigii inuu sameeyo, ma ansaxayso, taasi ka ansixi mayso. Waman sacaa, qofka sacyiga la yimaado, bacda quduumin, tawaafu quduumka kadib, lam yucidhu, sooma celiyo sacyiga. Markii tawaafulifaadaha hadhow la imaanayo, sacyi kale la imaan maayo, bal inuu ku soo celiyaa makruuh weeyaan. Wa icaadatuhu makruuhatun wey. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyay, an yarqaa, inuu qofku fuulo, cala safa, buurta safa dusheeda, walmarwati, iyo marwa dusheeda, qadra qaamatin, joog qadarkeed inuu fuulo. Buur weyn markay ahaydoo kor loo fuulayo ayaa hadalkaas uu imaanaya. Hadda dhulka ayayba inta badan la sinaadeenoo, inkastoo ay calaamaysan tahay meeshii buurtu ay ka bilaaban jirta, buur walba way calaamadaysan tahay. Marka meeshaas laga bilaabo xoogaa inuu kor u fuulo, qadar ahaan intii qofka jooggiis noqon lahayd oo kale ayaa sunna ah. Fa idaa raqiya, markuu fuulo buurta dusheeda, qaala, wuxuu yidhaahdaa, hadduusan fuulinoo salkeeda markuu joogo uu ducadan aqriyana sidoo kale weeyaano, iyaduna sunno weeyaane. Qaala, wuxuu leeyahay: Allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar, walilaahi alxamdu. Allaahu akbar calaa maa hadaana, calaa hidaayatina, hanuuninta uuna hanuuniy darteed buu Ilaahay ku maarata weyn yahay. Walxamdu lilaahi calaa maa awlaana, Allah ayaa mahadi u sugnaatay, waxa uuna siiyey baana uga sugnaatay, ama nicmaynta uu noo nicmeeyey bay uga sugnaatay. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyi wa yumiit, isagaa wax nooleeya waxna dila, biyadihi alkhayr, khayr oo dhan gacantiisu ku jira, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Uma yadcuu, kadibna wuu ducaysanayaa, bimaa shaa, wuxuu doona, diinan wa dunya, diin ahaan iyo adduunye ahaanba wuu ducaysanaya, nafsadiisa iyo dadkii kaleba waa u ducaynaya. Buurtaa safo markuu yimaado wuu ducaynaya, ta marwo markuu tago sidoo kale, safo haddana markuu tago, buur walba markuu tago wuu ducaynaya. Qultu, waxaan idhi: wayuciidu dikra waadducaa'a, dikriga iyo ducadana wuu ku soo celinayaa, haaniyan, mar labaad, wa haalitan, iyo mar saddexaadba wuu ku soo celinaya. Buur walba markuu joogo saddex jeer buu ducaysanaya, saddex jeer buu adkaarta la imaanaya. Wallahu aclam. Wa an yamshiya, inuu socdo, awala almascaa, meesha sacyiga lagu sameeyo bilowgeeda, wa aakhirahu, iyo meesha aakhirkeeda ayaa sunnaa. Wayacduwa, inuu ordo, fil wasati, bartanka dhexdiisa. Wa mowdicu nawcayni, labada nooc ee sacyiga iyo cadwiga ah mowdicooduna macruufun, mid la garanayo weeyaan. Buurta safo qofku markuu ka tagay cabbaar uu socdo, meel dhex uu sii maraya, calaamad bay leedahay. Hadda way cagaaranta, inta la rabo in la ordo oo dhan way cagaaranta. Awalna awalka iyo aakhirka ayay ka cagaarnaa jirta oo keliya. Marka intaas cagaaran ee loogu talagalay orodka wuu ordayaa, ninka ragga ayaa ordaya, dumarku kuma jiraan. Calaamadda marka midda meesha u dambaysa u gaarana tartiibtiisu u soconaya.
Marka awalkana wuu soo soconaya, aakhirkana wuu soconaya, meesha dhexena wuu ordaya. Labada meeloodna weligoodba calaamad bay lahaayeenoo waa la garanayaa. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.